Bismillahi raxmaan raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa qeyb ka ah ONLF oo digniin kale u dirtay Itoobiya iyo xaaladda gobolka oo weli jahwareersan. TPLF oo fariin deg dega u dirtay Midowda Africa, hanjabaad culusna soo saartay, iyo weliba madaxweynaha Mareykanka oo gaaray Imaaraadka Carabta. Aan ku bilownee, maamulka Puntland ayaa soo bandhigay meydad ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish, kuwaas oo lagu dilay howlgalladii ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Ciidanka difaaca ee dowladda Puntland ee ku jiray howlgalkii Hilaac ayaa soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee kooxda Daacish, kuwa oo looga dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Calmiskaad. Meydadkan oo u badnaa ajaanib lagu soo qalday Puntland ayaa lagu dilay howlgallo qorsheysan oo ciidanku ay ka fuliyeen qeybo ka mid a toga Mirale, iyada oo lagu raajoogo firxadka kooxdaasi, sida ay sheegeen saraakiishii hogaamineysay howlgalkaasi Hilaac. Afhayeenka howlgalka Hilaaca, Jenaraal Maxamuud Faadhige, oo wareysi bixiyeyna waxa uu sheegay in howlgalladii dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan nabaadiidka maleeshiyaadkaasi Daacish. Waxaana uu sheegay in muddooyinkii dambe aysan ciidan ku qaadin dagaal toos ah, maadaama lagu jiray sahminta dhulka, helidda macluumaadka firxadka Daacish iyo diyaar garowga qeybaha ugu dambeeyey ee howlgalka. Dhanka kalena, Jubbaland ayaa war culus ka soo saartay xaaladda dalka iyo weliba isbahaysiga laga unkay Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dhismaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Jubbaland waxa ay sheegtay in madaxweynuhu muujiyey xilkasnimo darro weyn, islamarkaana uu ku fashilmay hogaaminta dalka. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in dalka uu galay xaalad halis ah, islamarkaana madaxweynuhu uu qaaday dhabbihii kalitalisnimo, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Sidoo kale, tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh ayay Jubbaland ku tilmaamtay mid liddi ku ah dastuurka, ayna dhaawacayso midnimada guud ee dalka. Maamulka Jubbaland ayaa intaasi ku daray in la maroorsaday awooddii baarlamaanka dalka, islamarkaana ay fadhiid noqdeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka. Waxay dhaheen waxaa si cad loo baalmaray doorkii baarlamaanka. Waxay dhaheen waxaa si cad loo baalmaray doorkii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo markii la maroorsaday dhammaan awoodihii uu lahaa noqday fadhiid aan sidii la rabay u gudan waajibaadkii ka saarnaa ilaalinta dastuurka iyo weliba ka hortagga iyo weliba korjoogteynta xukuumadda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Waxaa kaloo Jubbaland ay ku baaqday in la qabto shir deg deg ah oo wada tashi, iyada oo ka dalbatay saamileyda siyaasadda iyo bulshada rayidkuba inay u istaagaan badbaadinta dalka. Waxay dhaheen dowladda Jubbaland waxay ugu baaqaysaa dhammaan saamileyda siyaasadda, bulshada rayidka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in loo istaago badbaadinta dowladnimadani curdunka ah ee aan haysano. Ugu dambeyn, waxa ay fariin culus u direen beesha caalamka oo ay ugu baaqeen inay qaado tallaabo deg deg ah si wax looga qabto xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Bayaankan ay soo saareen Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan Muqdisho laga unkay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, kuwaasoo ay majaraha u hayaan madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ururkani uu doodo badan ka abuuray dalka iyo iyadoo sidoo kalena cabsi badan ay soo food saartay saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, golaha wasiirada dalka ayaa meel mariyey.
Heshiisyo amni oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay la soo gashay dhigeed dalkaasi Sacuudi Carabiya. Golaha wasiirada oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey heshiis is-afgarad oo ku saabsan milatariga iyo amniga. Heshiiskan ayay horay dowladda Soomaaliya ula soo gashay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana maanta heshiiskaasi golaha uu soo gudbisay, waxaana maanta heshiiskan golaha horkeenay wasaaradda gaashaandhigga dalka. Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino muhiim ah oo la xiriira xaaladda guud ee amniga dalka. Sidoo kale waxaa golaha looga warbixiyey guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada, arrimaha la xiriira xajka iyo sidoo kale warbixino la xiriira howlaha guddiga taakuleenta ah ee dagaalka lagula jira argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan uu maanta ansixiyey golaha wasiirada ayaa xoogga saaraya horumarinta iskaashiga dhanka amniga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga, wax ka qabashada dhinacyada muhiimka ah sida la dagaalanka argagixisada, wadaagga sirdoonka iyo weliba tayeynta ciidamada Soomaaliya. Heshiiskan ayay ujeedadiisu tahay in la xoojiyo qaab dhismeedka amniga labada dal, taasoo u oggolaaneysa habab isku xiran oo wax looga qabanayo caqabadaha amniga ee gobolka. Dowladda Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga ayaa leh xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan, iyagoo xukuumadda Riyaad ay dhinacyo badan ka taageerto xukuumadda Muqdisho, taa oo haatan dagaal xoogan kula jirta maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecanno, kooxda TPLF ayaa baaq deg deg ah u dirtay Midowda Africa 24 saac kadib bayaankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Itoobiya ee lagu hakiyey xisbinimada TPLF. Kadib waxa ay baaq deg dega u direen TPLF guddigii dhexdhexaadinta ee Midowda Africa. Baaqan uu hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael u diray madaxweynaha Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf iyo xubnihii dhexdhexaadinayay Pretoria ayuu ugu baaqay inay kulan deg dega isugu yimaadaan, islamarkaana eegaan xaaladda halka ay marayso. Debretsion waxa uu sheegay in si deg deg ah ay usoo farageliyaan arrimaha taagan inta aysan xaaladdu faraha ka bixin oo aysan isku bedelin dagaal gacanka hadal ah, sida uu sheegay Debretsion Gebremichael. Waxa uu ku sheegay warqadan ay u direen Midowda Africa in go-aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinku ay wiiqayso dadaalada nabadeed ee gobolka, iyaguna aysan u joojin doonin, balse ay weli ixtiraamayaan heshiiskii Pretoria. Si looga baaqsado gacanka hadalna, guddigii dhexdhexaadinta ee Midowda Africa waa inay kulan deg dega isugu yimaadaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna la iskula eego wixii ka hirgalay heshiiskii Pretoria iyo dhaqaajintiisaba, ayay dhaheen TPLF. Xaaladda waqooyiga ayaa kusii siqaysa xiisad dagaal, iyadoo aada looga cabsi qabo in mar kale gorodda ay isla galaan dowladda dhexe iyo xoogaga TPLF, sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka. Markaan Abiy Axmed wuxuu adeegsan doonaa jilba culustii TPLF, gaar ahaana xerta reer Raaya oo laga cabsi qabo inay si toosa ugu biiraan dagaalka haddii uu iska hor imaad toosa dhex maro dowladda iyo weliba TPLF. Sidoo kalena maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi oo hadda kalsooni badan ka haysta Abiy Axmed ayaa iyaga qudhooda la saf noqon doona Abiy Axmed, halka TPLF markaani ay helayso garab iyo gaashaan adag oo uga imaanaya dhankaas iyo dowladda Eritrea. Waxaan dhowri doonaa halka ay caga dhigato xaaladda ligliganaysa ee gobolkaasi Tigrayga. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, ururka ONLF ayaa digniin adag u diray dowladda dhexe Itoobiya. Jamhadda ONLF ayaa ku eedeysay guddiga doorashooyinka Itoobiya ee NEBE iyo maamulka deegaanka Soomaaliduba Inay ka dambeeyaan falal afgembi lala maagan yahay xafiiskooda iyo weeraro qorsheysan oo xubnahooda jooga deegaanka iyo taageerayaashoodaba lagu ugaarsan doono si loo daandaansado ONLF una bilaabaan dagaal toos ah, sida ay ku sheegeen qoraalka ay soo saareen ONLF. Warmurtiyeed shalay ay soo saareen garabka ONLF ee la mataanoobay xisbiga PP ayay waxay ku sheegeen inay wadaan ololayaal ay ugu yeereen in lagu mideynayo xafiisyada gobolada, islamarkaana ay ku fareen dhammaan shaqaalaha xafiisyada iyo maamuladooduba inay u diyaargaroobaan shirweynaha xisbiga, sidoo kalena ay diiwaan geliyaan hantidooda, sidoo kalena ay diiwaan geliyaan hantida ururka ee taalla xafiisyada gobolada, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Waxayna gunaanadka ku sheegeen in aanu jiri doonin isbarbaryaa xafiisyo oo ciddii lagu helaa ay tallaabo ka qaadi doonaan, dabcan inay irdaha u laabayaan xafiisyada ONLF ee gobolada, iyagoo markaa adeegsanaya awoodda ciidamada deegaanka. Warmurtiyeedka ay soo saareen ONLF islamarkaana ay digniinta ugu dirayeen dowladda dhexe iyo kan deegaankuba waxay ku sheegeen in arrintaani uusan ahayn khilaaf farsamo oo keliya, balse la isku dayayo in lagu majaxaabiyo awoodda xisbigooda laguna lumiyo sharciyadii rasmiga ahayd ee ay lahaayeen, iyagoo sheegay in saansaanta socotaa ay dhabaha u xaarayso xaalad halis ku ah gobolka. War-saxaafadeedkan ayay ku sheegeen in ololahani uu yahay mid ay hogaaminayaan guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya waa NEBE oo kaashanaya maamulka deegaanka Soomaalida, ujeedkiisuna tahay in gobolka laga rido dagaal oo ONLF lagu qasbo inay soo jamhadeyso, maadaama meesha laga saarayo awoodihii ay lahaayeen iyo sharciyadoodii, iyagoo sheegay in xisbigoodu yahay cudud siyaasadeed oo baawar ku dhex leh deegaanka iyo dalkaasi Itoobiyaba. ONLF ayaa sidoo kale sheegtay inay cadaadisyo kala kulmeyso koox ay ku tilmaamtay dhuuniqaatayaal, kuwaas oo la sheegay inay caddeeyeen in xafiisyada xisbiga ee gobolada aan loo ogoleyn inay shaqeeyaan, xubnahana la faray inay ku shaqeeyaan qaab dhismeedkooda oo qura. Isbuucyo ka hor shirar ay yeesheen garab ka mid a ONLF, gaar ahaana xubnahani loo nisbeeyo inay hoos galeen nidaamka PP, ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii ururkaasi ONLF waa Cabdiraxmaan Maadey, halka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxna ay u magacaabeen guddoomiyaha ku-meel gaarka ee ururkaasi ONLF inta laga gaaraya shirweynaha xisbigooda. Waxaana isla isbuucaasi shirkoodaas ayiday oo soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya, iyaga oo Qalbi Dhagax u wakiishay inuu sii ahaado guddoomiyaha ku-meelgaarka ee ururkaasi inta laga gaarayo shirweynaha xisbiga, muddo 3 bilood gudahoodna la faray inay qabtaan shirweyne xisbi. ONLF sidoo kale waxa ay sheegeen oo ay ku eedeeyeen guddiga doorashooyinku inay tirabeel noqotay faragelinta ay ku hayeen xisbigooda, kuwaasoo dhowr jeer gudbiyey dacwado ku aadan arrimahani. Waxa ay sheegeen in NEBE ay xitaa diiday natiijadii shirweynahoodii Goday ee Nofembar 2019-kii, kaas oo loogu doortay Doctor Cabdiraxmaan Mahdi Maadey guddoomiyaha rasmiga ee ONLF. Waxaana iska soo dabadhacaya eedeymaha ay soo saarayeen ONLF iyo sidoo kale hanjabaadaha ay u dirayeen dowladda dhexe. Waxaana ay sheegeen in dhowaan shir muhiim ah ay dhigan doonaan ururkooda, kaasoo go-aankii kama dambeysta ahaa ee kasoo baxaa ay ku wajihi doonaan Itoobiya. Horey guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maade ayaa sheegay in Itoobiya ay burburisay heshiiskii ay ku wada gaareen Asmara dabayaaqadii 2018-kii, taasina ay halis weyn ku tahay xasiloonida gobolka. Gobolka Soomaalida ayaa ah gobolka keliya ee ugu xasiloon ismaamulada dalkaasi Itoobiya marka laga yimaado maamulka Hararida. Isagiina hadda ayay u dhiila biyeysanayaan colaado hor leh oo ka dhaca gobolka, walow qolyahan hadda maamula deegaanku ay yihiin maamulkii ugu liitay ee soo mara Soomaali Galbeed waa xilli xaadirkan, shacabkuna ay gasheen gumaysi kii ugu liitay sida ay qabaan Siyaasiyiinta gobolka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka oo maalmahanba socdaal ku marayay dalal dhaca Khaliijka Carabta ayaa maanta gaaray Imaaraadka Carabta. Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ay kala saxiixdeen heshiisyo gaaraya 1.2 trilyan oo dollar. Heshiisyadaani ayaa la sheegay inay ku jiraan heshiis 96 bilyan oo Qatar Airways ay ku iibsanayso ilaa 210 diyaarado oo kale ah noocyada 787 Dreamliner iyo weliba 777X. Sidoo kalena 38 bilyan ayaa loogu talagalay maalgashiga awoodaha difaaca hawada ee dalkaasi Qatar ay yeelan doonto. Kulankani ayaa la qorsheeyay goor dambe oo maanta ah saraakiisha Turkiga iyo saraakiisha Syria si ay ugala hadlaan faahfaahinta qorshaha Trump ee qaadista cunaqabateynta Syria. Safarka Trump ee saddexdani wadan oo ka mid ah Khaliijka ayaa lagu soo gebagabeyn doonaa wadankani Imaaraadka Carabta ee uu haatan ku sugan yahay. Warkii oo idinkaga imaanayay Juba Times wanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.
Waa xul maxadkan Alxakiim Online, waa xal aqoonta taal. Imisaa xufaad ka xifdiya Qur-aanka, xaashaa alif looga bilaabay. Xag kastood ka joogta dunida ku xifdi Qur-aanka hab online, kana xifdi Alxakiim Online. Balaan kuu xantoobsho xogtooda ku siiyo Alxakiim Online. Ku xasil barashada Qur-aanka, laasim xifdinta Qur-aanka, xooji hingaadda Carabiga, ha sii dayn axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xisaabta ku darso ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa jooga Alxakiim Online barayaal xufaada alla loogu xamdi noqo, si xirfadaysan kuugu dhiga Qur-aanka, Skype, WhatsApp iyo Zoom. Waan ku siiye xogtooda Alxakiim Online, adna xubin ka noqo Alxakiim Online. Haddeer haddeer iska xaadiri hab online. Wixii xog dheeraad ah kala xidhiidh taleefannada shaashadda kaaga muuqda.